U digtay, wuu sameeyey, waad iska qalaysay. Ya, you don't follow up, dabagal ma ku samaysid, go-aan caddaan ma kaa muuqato. Waa inuu kaa arki karaa ficilkaaga iyo hadalkaaga isma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel walba joogtaan waa idin salaamay. Salaan qaali ah kadib, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada channelka reerka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelka caruurta, kusoo dhawaada channelka inspirationka, kusoo dhawaada channelka. Waxaad kusoo dhawaataan hee waxa isku falitaanka. Salaan qaali ah kadib, maanta mowduuc wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, saddex qodob ama saddex sababood oo keeni karta caruurtaada inaysan ku maqlin ama ay madax adag yihiin, insha Allahu tacaala. Haddii aad mawaadiicda noocan oo kale aad jeceshahay, subscribe dheh, like-na dheh, la siina share garee asxaabtaada. Waxaan rajeynayaa oo video anfici kara reer walbo Soomaali ah, qof walbo Soomaali ah, waalid walbo Soomaali ah. Sababta ugu horeysa oo ka mid ah sababaha ilmahaagu aysan kuu maqlin ama ay u madax adag yihiin waxa waaye jawaab qancisa ma siin kartid. Sababta waxa u sheegaysid uu u sameyn lahaa ama waxaad leedahay iska daa, iskaga dayn lahaa, hadduu ku yidhaahdo "Maxaa dhacay?", jawaab qancisa ma siinaysid. Waxaad dhehaysaa "Anigaa ku irisaa." Waayo wax walbuu dha waxaa laga yaabaa, wax walboo tiraahdid waxaa laga yaabaa inuu ka keeno jawaab su-aal, soo maa? Maxaan saa u hiyama? Da'diisa inkastay ku xidhan tahay, maxaan saa u yeelaya? Maya waasa, maya waasa. Adig marka waxaa kusoo koobanaysaa inaad tiraahdid "Anigaa ku idhi", ama waa saas, waa inaad hadalkama dambeeya, "Anigaa ku idhi, saas awgeed samee." Marka "anigaa ku idhi" nagama saarayso, waayo waxaan la dhiilgalaynayna waxaa waa dad caqli leh. Haddii aad ku cabirisid tira horta maba mana fiicnaba "anigaa ku iriya samee" inaad ku tirahdid, waayo ilmuhu wuxuu noqonayaa wax uun amar qaate ah oo discussion ka keeni karin oo su-aal aan wax ka keeni karin. Maadaama adiga as a waalid aad u tahay tababare ya guud aad u tahay, waxaad ku tababaraysaa in wixii la dhaho su-aal uusan ka keeni karin oo say tahay u qaato, duuduub intuu ku qaata sameeyo. Laakiin haddii wuxuu yiraahdo aad ka qancin kartid, aad tiraahdid "Sabab heblaaye iyo sabab heblaaye iyo sabab heblaaye awgeed baan u rabaa inaad saa samaysid", waxay u badan tahay inuu fahmo, inuu ku qanco, inuu aqbalo warkaaga uu maqlo. Sababta labaad oo tan daba socota waxa weeyaan, videogi ugu dambeeyey baan ku taabtay, waxa waaye xiriir wanaagsan hadduusan idinka dhexaynin, waxaa dhacaysa in uu hadalkaagana maqlin, waayo kalsooni kuguma qabo. Inaa wixii asaga dan u ah samaynaysid ya ma aaminsanaa, waayo qof aan jacayl itusaynin, wanaag itusaynin, naxariis itusaynin, qadarinaynin dareenkayga, ya siduu waxaani dan ii ah u rabaa buu isdhahaya. Hooyadaa waaye oo laga yaaba inuu isdhaho hooyadaa waaye ama aabaha waaye dantaada of course ka shaqeynaya. Way ku yar tahay. Waxaa maskaxdan waxay u baahan tahay logic, in logic u shaqeysaa ilaane. Haddii uu qofkan i canaananayo, hadduu i bahdilayo, maanta o dhan qeyrkay ii barbardhigayo, hadduu abaal ii hayn waxa aan sameeyo wanaagsanaa, hadduusan waxba kasoo qaadaynin oo uu maanta o dhan negative uun pressure uu igu haayo, sidee buu aniga wixii dan ii ah uga fikeraya? Waayo naf baa qofkan ku jirta, moogta, dareen leh ya. Marka wuxuu isleeyahay qofkan maba ku kala jecla, saas awgeed ma wixii dan ii ahaani ma ka fikeraayo. Therefore, why do I have to listen to this? Maxay tahay inaan u dhageysto wuxuu ii sheegaya? Danba iiguma jirte. Saa qof aniga i kala jecel ayaa danteydana wada, soo ma? Kalsooni kuguma qabo, mana aaminsana inaa waxa u sheegaysid ya ay dan asaga ugu jirto. Sababta saddexaad oo ugu dambeysa videogan gaaba, insha Allah aan kusoo xiri doono, waxaa waaye ma kuu arko authority figure, ma kuu arko qof qaa'id ah, ma kuu arko qof lead garayn kara wax, kuma arko qof ereygiisa uu soconayo, kuma arko. Waxaana ugu canuusan kugu arkin waxa waaye wixii aad dalbatay ama wixii aad soo jeedisay ama sidii aad tiri, you don't see through it. Waryaa orod, maxaan ku raaxay samey, waryaa orod, homeworkgaaga sameys, waryaa orod, qur-aanka akhri, waryaa orod, jimicsigaaga aad, waryaa orod, maxaan ku rahdaa, soo adeeg, waryaa orod, maxay xagga ka bixi, ya waqti hebel intaa qabsatid, shaqo heblaayo aad qabsatid ama amar hebel aad bixisid, ya oo sidii wixii isagoo sidii aad u dirtay loo sameynin ayaad you give up. Hadalkaagu ma cadda. Dood ilmahaaga yar oo maxay ahayday ama 10 jirka ama 5 jirka ah ama 12 jirka ama saddex 15 jirka ah ya ayaa kaa dood badin kara. Qaa'id cad ama hogaamiye cad waxaadan u ahayna waxaa waaye wax hebel samee intaad ilmihii ku tiri oo uusan sameynin baad iska ilowday. Wax hebel ha sameyn baad u digtay, wuu sameeyey, waad iska qalaysay. Ya, you don't follow up, dabagal ma ku samaysid, go-aan caddaan ma kaa muuqato.
Waxaa waaye wixii shaqeeya arag, waxaan shaqeynin arag oo kale waalid ah u dhaqantaa, sun qaa'id ah baad u dhaqantaa. Saas ogeed waxaa shaqeynaysa, waxaa dhacaysa inuusan ku arkin qof qaa'id ah. Mid bonus ah haddaan ku daro marka, waxaa waaye waa inuu kaa arki karaa ficilkaaga iyo hadalkaaga isma laha. Wax saddexdaas sababood ayaa waxay ka mid yihiin sababaha ilmaheenna aysan noo maqlin, sababaha madax adayga waxyaabaha keena waxyaabahaasaa ka mid ah. Kow waxa waa inaanaan ka qancinin oo jawaab ku filan aanan siinin, ay xiriir xumo naga dhexayso, in ay jacayl iyo wanaag iyo raxmad iyo naga la'yihiin oo naga aaminsan yihiin qof cadowgeena ah oo cadowgooda ah oo kale ah. Ta saddexaad oo ah authority figure ama qaa'id ama qof hadal cad leh oo ereygiisu uu socdo kuuma arkaan. Saddexdaas ayaa ugu wacnaan karto ama ka mid ahaan karto sababaha aysan ilmaheena noo maqlin ama sababaha ilmuhu u dhaga adkaan karaan. Da-day doonaan ya da-day doontana way ahaan kartaa. Ilmuhu way caqli badan yihiin aad iyo aad. 3 jirku iyo 13 jirku ya isku siba u saameyn kartaa saddexdaas sababood. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen videogan. Haddii ay ka faa'iidaysteen, asxaabtiina la share garee. Haddii aad videoyada noocan oo kale aad jeceshahay inaan soo sameeyana, subscribe channelka insha Allahu tacaala. Waan idin wada salaamayaa. Walaashan Ishraaq oo idinkaga tegaysa. Fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.